Waxaan maalin dhowta arkayna waraaqad lagu been abuurtay oo soo baxday. Waraaqadda xaray inaan wax yar ka sheego.
Dalada dhalinyarada gobolka Karkaar Keenad dad kooban oo fara ku tirisa oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 la dhihi karo, sawirada haddaa u baahan halkaas idiin soo dhigay baa ku qaraabta.
In hay-adaha lacagta ku bixinaya doorashadan sharci darrada ah ay ogaadaan in ay
Doorashada tan afduubka ah, xagal dacsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Allah idin sharfo. Intaan u gudagelin muuqaalkan halkan aan u fadhiyo, intaan idin wadaagin, waxaan marka hore si xushmad ku dhihanta idinka codsanaya hadduu muuqaalkan idin soo gaaro inaad marka hore like-ta noo saartaan. Like-ta waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalku dad badan gaaro. Sidoo kale muuqaalkan sii share gareeya, commentigu waa aragtidaada. Bogga haddaad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanaynaa inaad follow nagu sharaftid. Sidoo kale YouTube-ka Qardho Mediana aad subscribe aad nagu sharaftaan. Waxaan rabnaa halkan waxaan u fadhiyaa inaan ka hadlo maantay buuq xoogan oo ka taagan dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Baan rabnaa inaanu dhowr kelmadood aynu insha Allah ka dhahno wixii nagaga aadan. Sidoo kale kulan xala lagu qabtay magaalada Garowe oo uu ka qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Karkaar ee gudoomiyaha Kenneth khudbad ka jeediyey. Baan rabnaa inaan khudbadiisa isla dul istaagno iyo bayaan xalay kulanka laga soo saaray insha Allah inaan idinla wadaago. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Saa ognahay intiina la socota, waxaa buuq xoogan ka taagan yahay dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Gudoomiyihii hore oo dalada hore u joogay iyo koox uu asagu uu wato la sheegay ayaa waxay rabaan doorasho aan daha furnayn inay qabtaan. Waxaa ka hor yimi qaar ka mid ah gudoomiyaasha dhalinyarada gobolada baa ka hor yimi oo waxay gudoomiyihii ka baryayaan oo leeyihiin: "War gudoomiye, waxaa qabataa doorasho loo dhan yahay oo daha furan." Marka Garowe xalay waxaa lagu qabtay kulan ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah dalladaha ka jira gobolada baa lasoo qaban qaabiyey. Mid kamid hotelada Garowe waa lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Islaamka. Khudbad buu halkaa ka jeediyey cajiiba. Waxaan rabnaa marka khudbadiisii bal inaynu isla daawano oo bal aynu insha Allah isla falaaqayno. Marka aan wada daawano gudoomiyaha khudbaddii halkaa ka jeediyey insha Allah aan belay dhaho.
Bedelo waa wanaagga doorashada ku jira, laakiin waxaa kaloo caddaysaa in waxa kan la wadaago uusan anarchy ahayn, inaanu dhexaltooye ahayn. In la wadaago doorashadii, in mee goobtii la wadaago bay doorashadu fududaysaa. Marka arrimahan uga hadlaynaa waa saddexdaa shay. War kow, walaalayaalow, doorasho laisla ogolyahay ha la aado, waa sababta kooda uga hadlayno. Sababta labaad uga hadlayno, war walaalayaalow, meesha doorashada loo galayo in la wadaago ha la muujiyo, waa ajandaha labaad. Wada ogolna ha ahaato, wada ogolna ha ahaato. Sidii wada ogsoonnahay, waxa ay Soomaalidu dhayalsadaan tirada aragtida ee ka soo horjeeda leh, way dhayalsadaan. Really ma ahan arrin sax ah. Ee wanaagga badanaa in lagu keliyeystaay iimaanka xooggiisay muujisaa. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam dunida tan waqti waxaa jidhay uu keligii qof diinta haysta ahaa oo diinta Islaamka xaniifka ah haysta ahaa. Waxaan uga digayaa guddoonka weedha aadka u foosha xun ee ah "majority leads minority", oo ay ka ilaaween intii dambe u ahayd "with protect minority rights". Aadaan uga xumahay. Waxaan leeyahay inay ka waantoobaan doorashada tan afduubka ah, xagal dacsan, aan lagu kalsoonaan karin, maxsuulkeedana aan la wada aqbali karin. Lama dhayalsan karo.
Halkaa aan qabto. Gudoomiyuhu wuxuu ka sheekeeyey oo sharaxay in gudoomiyaha hadda jooga xafiiska dhalinyarada Puntland ee Bayaa, gudoomiyaha ugu sarreeya, inuu fadhi diidan yahay, inuu dhalinyarta inuu la fadhiisto, la garnaqsado. Taa waa isla garanay. Waxaan leenahay gudoomiyaha hadda jooga, war wax haddaad musharax tahay isu soo sharax, codkaad heshid waxaa heshid baad wax ku yeelanaysa. Hadday dhalinyartu ku rabaanna waa lagu dooran, haddii kalena banaankaa maraysaa. Marka waxaan leenahay banaanka iskeeno, codsiga iyo talada dhalinyarada Puntland dhegeyso. Aan ku socono gudoomiyaha hadalkiisa.
Inay ka waantoobaan doorashada tan afduubka ah, xagal dacsan, aan lagu kalsoonaan karin, maxsuulkeedana aan la wada aqbali karin. Lama dhayalsan karo in guddoomiyeyaal gobol ay dhahaan: "War doorashada tan qaabka u socota maxsuulkeeda ma aqbali karayno, kuma hogaamin karayno."
Halkaas guddoomiyaashii gobolada qaarkood ayaa cabasho qaba. Waxay leeyihiin say wax u socdaan Ma taageersanin dhalinyartii, hadhow annagu kuma qancin karno. Guddoomiyaasha gobolada qaar cabanaya, sida uu guddoomiyuhu sheegayo, afkiisa ka sheegayo.
Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo doorashada hadda taagan. Qodobada ka gobol ahaan aan uga qaadanay mabda ah inaanan ka qaybgelin ee mowqifkayagii hore ee cadda ahaa oo aan isku raacsanayn. Kow, doorashada tani waxay jaar la tahay faragelin ballaaran.
Wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu in doorashada hadda dhacaysa oo la wado in ay faragelin ay ku jidho. Faragelinta waxay noqon doontaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ciyaaraha, dhalinyarada Puntland oo iyadu shaqada tan u taalo, iyo faragelin kale oo xagga xukuumadda bay noqon kardhaa. Marka waxaan leenahay fariin baan halkan inaan uga diro wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland. Waxaan leenahay arrintaas waa inaad faragelin ka samaysaa adoo aan cidna la jirsan. Ninka dhalinyarta hadda xafiiska joogan adoo aan la jirsan, ragga kaloo hadda xafiiska raadinaya ama xilka raadinayaan adoo aan la jirsan, soo farageli si qurux badan, hufnaana, sharaf leh uga.
In saaka guddoomiyuhu isagoo adeegsanaya mas-uuliyiin ii gacan dhaafo gobolkaygii, qalinkii aan ugu saxiixay, sharciyaddii aan haystay iyo matalaaddii gobolnimo, inuu ku-xigeenkii dalladda ku jajuubo ama ku khasbo inuu Garow u soo safro, shir aanan matalaaddiisa annagu soo dirsan yimaado, ka qayb galo, in hantidii dalladi gaar u lahayd dalladda Bayaan ay farageliso, isticmaasho. Gobol Karkaar xafiiskiisa dhallinyarada waxaan maalin dhowta arkayna waraaqad lagu been abuurtay oo soo baxday. Waraaqaddaa xara inaan wax yar ka sheego. Waraaqaddaa shaabadda ku taallay ma ahayn shaabaddii dhallinyarada gobolka Karkaar, waxay ahayd shaabad si illegal lagu keenay. Dadka aadka u garanaya arrimaha xafiiska ama office management and secretarial skillka bartay waxay fahmi karayaan inay ahayd loogo laga keenay xagga Gmailka.
Gudoomiyaha waa kan eedaha loo jeedinayo. Waxaa ka mid inuu dhalinyartii Puntland kala dilayo, gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii kala dilayo. Siduu hadda sheegayo Cabdiraxmaan, ku-xigeenkii gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Karkaar Kenneth buu ku-xigeenkii u yeertay ninka hadda xafiiska Bayaan jooga. Maalmo hore waxaan khadka ku arkay warqad ay la yiri xafiiska Kenneth ee gobolka Karkaar bay kasoo baxday. Gudoomiyuhu waa beeniyey. Wuxuu sheegay in shaabad feega lagu dhuftay, in shaabadii suuqa lagu haysto. Waxaan rabaa inaan fariin halkan aan uga diro gudoomiyaha Kenneth. Hadda waa musharax Bayaan u sharaxan, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin Islaamka. Hadduu ku guuleysto, Ilahay calafkiisa ka dhigo, hambalyaan leenaha. Marka waxaan rabnaa maamulka gobolka, aqoon-yahanka gobolka Karkaar inay dalada dhalinyarada gobolka Karkaar Kenneth ay u qabtaan, la qabto doorasho loo daafuraya. Sanadadii u dambeysay dalada dhalinyarada gobolka Karkaar Kenneth dad kooban oo fara ku tirisa oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 la dhihi karo, sawirada haddaa u baahantahay halkaas idiin soo dhigay, baa ku qaraabta. Dad dhalinyarta u qareema, tababara siiya, xirfado u sameeya, shaqo abuur u sameeya in la doorto. Hadda intuu joogay Cabdiraxmaan waa ammaanaya dalada dhalinyarada gobolka Karkaar, isbedel firfircoonaan baa ka muuqatay. Laakiin raggii hore ka horreeyey dee mucaaradna iga ragga hore kuma dheginiye. Waxaan leeyahay war waa isi saxaynaayo, talooyin waxbaan idin siinaya, maadaama aan youtuberkiini ahay aan talooyinka idiin soo jeedin karo. Marka maalin hore waxaan arkaya baraha bulshada warqad taale, codad yaalla, been abuuro, dad la leeyahay shaabadiiba jeebka ku wataan. Waxaas waa ceeb, ceeb waaye. Gudoomiyuhuna hadda waa ka hadlay, waa kan wuxuu leeyahay shaabadii baa si khaldan loo isticmaalay, waa fake, email baa lagu soo diray, wahaakada. Aan ku socono. Waxaan rabaa haddana inaan u gudagalno oo anagoo soo koobina insha Allah bayaan ka soo baxay xala shirkaas baan rabnaa, bal inaanu insha Allah inta ugu muhiimsan inaan isla fiirino insha Allah.
Kow, in la qabto shirweyne guud oo isugu yimaadaan dhallinyarada Puntland si ay uga arrinsadaan caqabadaha hareeyay dalladda guud, ayna uga tashadaan aayahooda si loo helo doorasho loo wada dhan yahay, wadar ogol ah iyo dallad daah furan oo waajibaadkeeda gudan karta. In xafiiska guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliska qaybtu gobolku ay taxadar u lahaadaan dhibaatada ka dhalan karta haddii waxa loogu yeeray doorasho aan loo dhammayn la isku aado 30-ka bisha lixaad 2022. Labo, in hay-adaha lacagta ku bixinaya doorashadan sharci darrada ah ay ogaadaan in ay qaadi doonaan mas-uuliyadda haddii ay dhibaato ka dhex dhacdo dhallinyarada Puntland. Saddex, in markii La isu yimaado doorasho rasmi ah oo xalaala oo loo dhan yahay, la xaqiijiyo in la raaco xeerarka dalladda, isla markaana xubin kasta oo ka mid noqonaysa guddoonka dhexe ee board of directorska aysan da'deedu ka weynaan 30 jir, isla markaasna la hubiyo baasaboorkooda ama waxa u dhigma. Afar, in fursad la siiyo dhammaan dhallinyarada Puntland si ay uga mid noqdaan dalladda Bayaan, sida ururada jaamacadaha, ururada ay hoggaamiyaan dhallinyarada baahiyaha gaarka ah qaba, ururada ay hoggaamiyaan gabdhuhu iyo ururada heer Puntland ee ka shaqeeya gobollada, maadaama haddaba ay ka mid tahay ururka Waybiir oo ah urur dhallinyaro oo ka dhisan Garowe.